Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo ciidamada ugu badnaa ku daabulay gobolka Gedo, dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda degmada Doolow iyo cabsi xooggan oo laga muujinayo inay dagaalamaan ciidamada dowladda ee geysay gobolkaas iyo kuwa daacadda oo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Itoobiya oo soo bandhigtay hub culus iyo dooma xamuulka qaado u diyaarsatay inay ku qabsatay qayb ka mid a biyaha Badda Cas, iyo digniino culus oo laga soo saaray in Addis Ababa mar kale ay ku soo duuli karta biyaha Soomaaliya. Xogayii xisbiga Kulmiye oo xilka laga qaaday, xisbigana laga saaray, iyo khilaafka ka dhex aloosan xisbigan oo weji cusub yeeshay. Villa Soomaaliya oo si adag ugu jawaabtay Puntland, kacdoon looga soo horjeeda Siciid Deni oo ka qarxay magaalada Garowe, iyo khilaafka Muqdisho iyo Garowe oo cirkas ku sii shareeray. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dowladda Morocco oo ballanqaadka ugu weynaa u samaysay Soomaaliya iyo xogta heshiisyo muhiim oo ay kala seexdeen Muqdisho iyo Maqrib. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warkay baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesh ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, sida ilwareedyo lagu kalsoon yahay xaqiijinayaan, cutubyo badan oo ka tirsan ciidamada daacadda oo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa gudaha ay u galeen qaybo ka mid ah gobolka Gedo, halkaas oo dowladda federaalka Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ay ka dejisay ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA oo diyaarada looga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Axmed Madoobe oo la socda dhaqdhaqaaqyada ay wadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamada ugu badnaa gobolka Gedo hadda ku daabulaya, waxaana u diyaar garoobayaa in dagaal uga hortago qorshe kasta oo dowladda federaalku ay rabtay inay ku fuliso damaceeda dhisidda New Jubbaland haddii khilaafku mar kale cirka isku sii shareero oo waanwaanta hadda laga dhex wado Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay fashalanto. Cutubyada cusub ee la geeyey gobolka Gedo ee ah ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland waxaa la sheegay inay u badan yihiin dhallinyaro hab qafaala hore looga qaaday koonfurta magaalada Kismaayo, kuwaas oo bilihii lasoo dhaafay ku xaraysnaa gudaha Kenya xeryo ku yaala, gaar ahaan xeryaha Mandheero Jubbaland ay ka samaysatay, halkaasoo tababara ay ku qaateen. Ciidamadan waxay haystaan hub casri ah oo ay siisay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegay in Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ku xoojiyey ciidamadiisa daacaddu ah hore ugu sugnaa qaybo ka mid a gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa waxay ka socdaan hadda qaybo ka mid ah degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo la sheegay tirada ugu badan ee ciidamada daacaddu Axmed Madoobe inay gaareen. Dhinaca kale, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe waxaa la sheegay in ciidamo fara badan uu ka keensaday dhinaca Itoobiya, kuwaas oo u badan ciidamadii Liyu Boolis ee shaqa ka joojinta lagu sameeyey, oo hadda si rasmi ugu biiranayo ciidamada maamulkiisa, islamarkaana mushaaraad uu u qoray, iyada oo dhaqaalaha ay bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta oo si weyn u taageeraysa qorshaha Axmed Madoobe iyo khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa uga dari karta xiisadda gobolka Gedo, waxaana ay keeni kartaa isku dhacyo toosa oo dhex mara ciidamada dowladda federaalka ee gobolkaas ku sugan iyo kuwa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa laga digayaa tirada ciidamada ah ee Axmed Madoobe uu gudaha u geliyay gobolkaasi inay isku dayaan inay qaadaan weeraro degmooyinkii horey dowladdu gacanta ugu dhigtay ay rabaan inay ugu qabsadaan. Si gooniha ciidamadan waxay rabaan inay fashiliyaan qorshaha magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo looga yegleelayo maamulka cusub ee dowladda ay qorsheynayso inuu dhismo haddii waanwaantu ay fashilanto, waxaana ay rabaan in gebi ahaanba qalqal la geliyo degmadaas si aysan u tegin siyaasiyiinta dowladda federaalku ay rabteen halkaasi laga dejiyo. Si kastaba, xaaladda ayaa u muuqata mid kasii dari karta, waxaana laga digayaa xiisado dagaal in mar kale gobolka Gedo ay hareeyaan, iyada oo hadda ay socdaan waanwaan ay wadaan dowlado ay ka mid yihiin Itoobiya iyo Kenya oo la rabo mar kale in laisku soo horfariisiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, kadib fashilkii ku yimid kulankii horey uga dhacay magaalada Kismaayo Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kala tageen. Rajo badan ayaa laga muujinayay isku soo dhawaansho labada dhinac inay ka muujin karaan khilaafka siyaasadeed u dhexeeya. Waxaase muuqataa in rajadaasi aysan ahayn mid hadda xooggan, maadaama dowladda federaalkuna ciidamo fara badan Geda ay ku daabulayso, Axmed Madoobena ciidamo hor leh gobolkaasi uu geeyey. Dhinacyaduna waxay muujinayaan diyaargarow dagaal iyo in dhinac walba uu rabo inuu bannaanka keeno cududiisa uu rabo inuu iskaga difaaco weerar dhanka kale uga yimaadaa. Dhanka kale, waxaa la sheegay maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalku inuu xoojisay ciidamadeeda ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi ka jira cabsi ah in ciidamada gudaha dalka Kenya ku sugan ee daacaddu Axmed Madoobe ay weerar culus soo qaadaan, dibna ay gacanta ugu dhigaan degmada Beled Xaawo oo horey Janan iyo ciidamada uu hogaaminaya ay uga saareen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasoo ugu dambeyntii u gudbay gudaha dalka Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhanka kale waxay xoojinaysaa baaqyada u diraysa dowladda Kenya ku aadan in gudaha dalkeeda ay ka saarto ciidamada Axmed Islaam Axmed Madoobe, sidoo kalena ay soo wareejiso.
Hubka iyo gaadiidka dagaal ee ciidamadii Jubbaland ee laga ceriyey degmada Beled Xaawo ay la galeen gudaha dalka Kenya, kuwaas oo badankood ay ku buufsan yihiin shaabadaha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa dalbatay hubkaas in lagu soo wareejiyo. Sidoo kale Cabdirashiid Janan, taliyaha NISA ugu magacaaban dowladda federaalka deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa dhowr mar fariimo u diray xukuumadda Nairobi, hase yeeshee dheg jalaq uma aysan siinin. Waxaana dowladda Kenya dagaal xooggan ay ku bixinaysaa in Axmed Madoobe mowsha uusan ka bixin, maadaama ay ka mid tahay dowladaha shisheeye ee aaminsan in danahooda siyaasadeed Axmed Madoobe uu ka fuliyo gudaha dalka Kenya, lumintiisuna khasaare siyaasadeed ay ku noqon doonto. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa bilowday dhoolatusyo culus oo ay ku soo bandhigayso hub iyo sidoo kale doome xamuulka qaada, kuwaas oo u diyaarsatay inay ku qabsato qaybo ka mid a biyaha Badda Cas. Waxaana lasoo saarayaa digniino culus oo ku aadan in Addis Ababa mar kale ay dib u soo nooleyn karto duulaankeeda biyaha Soomaaliya, maadaama ay ku adkaatay inay la wareegto dekadda Casab iyo in ay u bareerto dagaallo toos ah oo ay la gasho dowladda Eritreya. Waxaa Addis Ababa hadda ay qaadaysaa tillaabooyin dhowra, iyadoo dhanka kale dowlado Maraykanku uu ka mid yahay la kaashanaysa sidii biyaha Badda Cas ay ku gaari lahayd. Waxaana digniino culus laga soo saarayaa inay suurtagal tahay in xukuumadda Abiy Axmed ay dib u soo nooleysay MOU-gii sharci darrada hore ay ula gashay Somaliland, madaxweyne Cirana ay ku qanciso in heshiiskaasi lasoo cusboonaysiiyey si dowladda Itoobiya marinada muhiimka ee ay ka rabto Badda Cas gacanta ay ugu dhigto. Addis Ababa oo tillaabooyinkeeda iyo rabitaankeeda gaaritaanka Badda Cas sii xoojinaysa ayaa gaadiidkeeda biyaha waxay ku bilowday casriyeyn, iyadoo doomo cusub ay bilaabeen in ay u kala safraan magaalooyinka dalkaas iyadoo la adeegsanayo harada Tana. Warbaahinta dalkaasi ayaa si weyn waxay u buunbuuninaysaa doon lagu magacaabo Tana Nesh 2 oo saacada ka hor qaaday rakaabkii ugu horreeyey ee u kala safraya magaalooyinka Bahirdaar iyo sidoo kale Delgi. Rakaabka isticmaalay doontan ayaa sheegay in adeegani uu yahay mid dhaqso badan, raaxa leh oo ammaan ah, iyagoo ku tilmaamay tillaabo weyn oo kor u qaadaysa gaadiidka biyaha ee deegaanka. Tilaabadan in kasta oo dadka deegaanka ay farxad gelisay, haddana waxaa barbar socda waxa u muuqda dhoolatus ay doontani samaynayso iyo diyaargarow Itoobiya ay u diyaargaroobayso inay marina iyadoo ay leedahay hasho. Doontan iyo kuwo kale oo ka mid ah gaadiidkeeda badda ay diyaarsatana ay si toos ugu isticmaasho biyaha Badda Cas. Diblomaasiyad ahaan, Itoobiya waxaa dalalka Ruushka iyo Maraykanka ay ka heshay in ay taageeraan dhismaha ciidamadeeda badda oo xoog leh. Haatana waxaa muuqata in dadkeedu ay u diyaarsan yihiin adeegsiga iyo ku safridda biyaha. Waxaa dowladda Itoobiya dadaal xooggan ay gelinaysaa sidii ay ku gaari lahayd biyaha Badda Cas, iyada oo tillaabo kasta u qaadaysa. Abiy Axmed iyo taliyaha militariga ee dowladda Itoobiyana waxaa dhowaan ay ku dhawaaqeen in xoog iyo xeelad mid ay noqotaba aysan badla'aan sii ahaan doonin wixii loo gaaro 2026-ka. Malaayiinta Itoobiyaanka ahna qasab ay tahay inay helaan marino muhiim ah, dekada iyagu ay leeyihiin iyo saldhig ciidamadooda baddu ay yeeshaan. Dhanka kale, Itoobiya waxay qaaday tillaabooyin aad uga cariisiyey dowladda Eritrea ay ka mid tahay, waxaana lagu eedeeyey Addis Ababa inay ka been sheegtay socdaalkii taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika, AFRICOM, uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Addis Ababa waxay ku sheegtay socdaalkaas inuu muhiim ahaa, loogana hadlay qaybo ka mid ah rabitaanka dowladda Itoobiya ee gaaritaanka Badda Cas, iyadoo wasaaradda difaaca ee dalka Itoobiya qoraal ay soo saartay lagu sheegay in taliyaha ciidamada Maraykanka Afrika ee AFRICOM Anderson uu si weyn u taageeray qorshaha Itoobiya ee rabtay inay ku goosato qayb ka mid a biyaha Badda Cas. Eritrea wasiirkooda warfaafinta u jawaabay dowladda Itoobiya wuxuu sheegay in safarkaas iyo booqashada iska caadiga ahayd micno qaldan ay saareen, islamarkaana ay u arkaan inay ka caawin karto damaceeda gardarada ah iyo duulaamada qaawan ay ku qaadayso dowladaha deriskeeda ah. Si kastaba, waxaa tillaabooyinka Itoobiya ay qaadayso, dhoolatuskan culus ee hadda ay samaynaysa iyo rabitaankeeda gaaritaanka Badda Cas mar kale xiisad culus uu ka abuuri karaa gobolka. Waxaana la fahansan in Itoobiya haddii ay ku fashilanto qorsheeda dhinaca Eritrea inay rabto mar kale inay soo noolayso heshiisyada ay rabto inay ku soo gaarto biyaha Soomaaliya iyo damaceeda inay goosato qayb ka mid a biyaha dalkeenna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya hadda waa saaxiibo aad iskugu sii dhowaanaya. Tanina waxay keentay inuu hoos u dhacdo taageeradii Soomaaliya ay ka haysatay dowlada Masar ay qayb ka tahay, kuwaas oo si weyn u garab taagnaa Muqdisho xilligii Addis Ababa MOU-ga sharci darrada Muuse Biixi ay la gashay. Waxaana la aaminsan yahay in taageerada Masar iyo cadcadaanta go'aamada iyo mowqifyada Cabdifataax Al Siisi inay qayb ka ahaayeen waxyaabihii fashiliyey rabitaanka Addis Ababa ee goosashada qayb ka mid a biyaha dalkeenna. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Khilaafka ka dhex aloosan xisbiga Kulmiye ee madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cirka isku sii shareeray, weji cusubna yeeshay, waxaana guddoonka xisbigan ay qaadeen tillaabooyin xaaladda uga sii daraysa. Sida wareegto rasmi ah oo ka soo baxday xisbiga lagu sheegay, xogayihii xisbiga ayaa gebi ahaanba xilka laga xayuubiyey.
Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni waxaa sidoo kale gebi ahaanna laga saaray xisbiga Kulmiye oo xubin horey uga ahaa. Qoraal ka soo baxay xisbiga oo lagu socodsiiyey Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, lana ogeysiiyey ama buu og yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddiga fulinta xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, ayaa lagu yidhi: ujeeddo kala noqoshada xubinnimadii xisbiga Kulmiye. Marka la arkay inaad si bareer ah u caadaysatay ka hor imaanshaha siyaasadda iyo xeerka xisbiga Kulmiye, markaad joogtaysay ka hadalka arrimaha xisbiga adigoo khilaafaya go'aanada iyo siyaasadda xisbiga, markii muddo ku siman 4 bilood aad soo xaadiri weysay kulamada iyo shirarka xisbiga adigoo magaalada jooga, wax cududaar ahna aad bixin weysay, markii tiro dhowr jeer uu kaala hadlay guddoomiyaha xisbigu inaad ka waantowdo arrimaha kor ku xusan, markii aad jebisay xeerka xisbiga qodobkiisa 11aad, markii aad si caddaan ah warbaahinta ugu sheegtay inaad dhisayso musharax xisbi kale, markii la arkay inaad xisbiga kula dhex jirto kala qaybin iyo sidoo kale qabyaalad qaawan, iyadoo la fulinayo xeerka xisbiga qodobkiisa 11aad xarafkiisa ba, islamarkaana lala tashaday guddoomiyaha xisbiga iyo sidoo kale guddiga xisbiga intooda badan, sidoo kalena la tixgeliyey soo jeedinta iyo go'aanka guddiga fulinta, waxaa lagugu wargelinayaa in laga bilaabo taariikhda maanta 29-ka bisha Nofembar 2025-ka lagala noqday xubinnimadii xisbiga Kulmiye, una madax bannaan tahay aragtidaada siyaasadeed, ayaa lagu yidhi qoraalkan sida rasmiga ah uga yimid xisbiga Kulmiye. Arrintan ayaa bannaanka keentay khilaafka ka sii daraya ee xisbiga ka dhex jira iyo sida guddoomiyaha xisbigaas uu si weyn ugu beegsanayo xubnaha jira dhinaca siyaasadda ee Muuse Biixi, iyadoo Biixi iyo Kaahin xilligan si weyn ay iskugu dhacsan yihiin. Maalmihii lasoo dhaafayna warbaahinta jawaabo kulul ay isku marsiyeen. Isku dhacsanaanta siyaasiyiinta xisbigan waxaa faa'iido weyn ay u tahay xisbiga talada jooga ee Waddani, waxaana kala qaybsanaanta siyaasiyiintan ay abuuri kartaa fursad ballaaran oo taageerada xisbigaas ay ku sii xoogaysato, kalsoonida shacabku ay ku qabaan Waddanina sare ay ugu sii kacdo. Dhankiisa, xisbiga Kaah ee Somaliland ka jira ayaa raba inuu goosto qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo rugcadaayaasha siyaasadeed ee xisbigan uu luminayo, waxaana Buuni uu ka mid yahay shakhsiyaadka saameynta badan ku lahaa gudaha deegaanada Somaliland, kana mid ahaa shakhsiyaadka ugu cadcad looguna aqoon badan yahay xisbiga Kulmiye ee hadda xubinnimadiisa gebi ahaanba lagala noqday lagana saaray, oo hadda u madax bannaan xisbiga uu ku biirayo iyo cidda talada uu la yeelanayo intaba. Dhan kale, waxaa socda dhaqdhaqaaqyo culus ay wadaan garabka Muuse Biixi ee xisbiga Kulmiye, kuwaas oo si weyn uga shaqaynaya in gebi ahaanba la joojiyo tillaabooyinka ay qaadayaan Maxamed Kaahin iyo saaxiibadiisu ee lagu beegsanaya shakhsiyaadka siyaasad ahaan dhinaca Muuse Biixi xiga. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa si adag ugu jawaabtay maamulka Puntland oo hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay weerar culus ku qaaday madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena sheegay in xabsiga la dhigi doono qofkii qaata kaarka NIRA isagoo ku sugan gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan maanta si cad ay u sheegeen in tillaabo adag laga qaadi doono Puntland haddii ay isku daydo inay beegsato dadka haysta kaarka aqoonsiga qaranka. Shakhsiyaadka sida weyn uga soo horjeestay go'aanka dowlad goboleedka Puntlandna waxaa ku jira xildhibaanada laga soo doortay dhinaca maamulkaasi ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xildhibaan Sanyare oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kana soo galay dhinaca Puntland, horena u ahaa guddoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, ayaa sheegay in qofka qaata kaarka aqoonsiga qaranku uusan ahayn argagixiso, kaarkaasna uu yahay aqoonsiga qaranka, islamarkaana aysan jirin cid loo beegsan karo inay kaarka NIRA qaadatay amaba Puntland ay xabsiga dhigi karto. Sidoo kale waxaa carabka uu ku dhuftay in kaarkan uu yahay mid loo siman yahay, isaguna uusan u jawaabaynin wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland, hase yeeshee qodobkaas iyo qorshahaasba gardare ay yihiin. Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu tilmaamay in kaarka aqoonsiga qaranku muhiimad gaar uu leeyahay waddanka oo dhan, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ahna looga baahan yahay kaarkaas inuu qaato, ha ku sugnaado Puntland amaba meelo kale. Mana jiro sidoo kale maamul beegsan karaa muwaadinka Soomaaliyeed ee xaqa u leh in kaarka dhalashada ee dalkiisa iyo aqoonsigiisa uu qaato. Dhan kale, wasiir ku-xigeenku wuxuu ka hadlay hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay in Al-Shabaab ay qaadan karaan kaarka aqoonsiga qaranka, kaasi oo si weyn loo diray, Puntlandna ay ku weerartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland uu sheegay in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday Al-Shabaab inay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka, sidaas Puntland ay ku diiday, aysana qaadan karin dadka reer Puntland. Waxaa wasiirkan carabka uu ku dhuftay in dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeedu ay ugu aqoon badan yihiin Sharciga iyo sidoo kale qaanuunada guud ee waddanka. Dhammaan siyaasiyiinta kale iyaguna si weyn ay ula socdaan hadallada ay jeedinayaan iyo micnaha ay ku fadhiyaan intaba. Haddii ay qaataan Al-Shabaab kaarka aqoonsiga qaranka, waa la aqoonsanayaa, sidaas ayaana gacanta loogu soo dhigayaa. Haddii aysan qaadanna, qof walba oo aan kaarka aqoonsiga qaranka qaadan dembiile ayuu noqon doonaa oo iyana gacanta ayaa lagu dhigi doonaa. Laba gooralaba ma jiraan meel ay ku badbaadi doonaan, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalooyinka Puntland oo Garowe qayb ay ka tahay si weyn ay uga soo horjeesteen go'aanka Puntland ay ku sheegtay inaan la qaadan karin kaarka aqoonsiga qaranka, waxaana ay tilmaameen inaysan iyaga waxba ka gelin ishaysiga siyaasadeeda u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland, hase yeeshee xaq ay u leeyihiin inay helaan kaarka aqoonsiga qaranka maadaama adeegyada dowladda oo dhan ay ku xirmayaan dhowaan. Waxaa shacabku ay sheegeen in Puntland dagaalka siyaasadeed ee danaheeda ay madaxdooda ula galaan dowladda federaalka Soomaaliya wax badan shacabka ay ku dhaafiyaan, ayna istaageen mashaariicdii dhaqaalaha laga faa'iidi jiray iyo horumaradii ka socday deegaanada dowlad goboleedkaas, haddana aysan yeelaynin in laga cunaqabateeyo qaadashada aqoonsiga qaranka. Arrintanna waxay muujinaysaa sida shacabku aysan marnaba ugu qanacsanayn tillaabooyinka gardarrada ah ee Puntland ay qaadayso iyo qorshayaasha siyaasiyiinta u gaarka ah ee danaha siyaasadeed lagu fushanayo, hase yeeshee caqabadda iyo dhibaatada badan loogu abuurayo dushana looga saarayo shacabka ee Siciid Deni iyo saaxiibadiisu ay ku kacayaan. Ugu dambayntiina, dowladaha Soomaaliya iyo Maroko ayaa kala saxiixday heshiisyo muhiim ah, waxaana xukuumadda Maqrib ay u samaysay dowladda federaalka Soomaaliya ballanqaadyo aad u waaweyn. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo dhiggiisa dalka Morocco ayaa ku kulmay magaalada Rabaat, waxaana ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo ay ugu xooganaayeen iskaashiga labada dowladood, sare u qaadista xiriirka u dhexeeya iyo sidoo kale muhiimadda ay leeyihiin in la xoojiyo danaha labada waddan ay wadaagaan. Intii kulanku uu socday, waxaa labada wasiir ay kala saxiixdeen iskaashi qoto dheer oo u dhexeeya labada waddan, kaasoo ah qariidada horumarineed ee 2026 ilaa 2028. Tubtani waxay diiradda saari doontaa ballaarinta iskaashiga qaybaha muhiimka ah ee ay ka midka yihiin biyaha, waraabka, kalluumaysiga badda, dalxiiska, tamarta la cusboonaysiiyo, waxbarashada, tababarka xirfadaha, tacliinta sare, caafimaadka, ammaanka, maalgashiga dhaqaalaha, isbeddelka cimilada, ciyaaraha iyo dhaqanka. Heshiisku wuxuu kordhinayaa tirada deeqaha waxbarasho ee sanadlaha ah ee dowladda Soomaaliya ay siiso Morocco. 120 arday ayayna Morocco ballan qaaday sanad walba in deeq waxbarasho ay siin doonto. Deeqdanina waxay ka koobnaan doontaa waxbarashada heerarkeeda kala duwan ee jaamacadda. Labada wasiir sidoo kale waxay saxiixdeen heshiis u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Morocco oo ku saabsan in labada dowladood ay ka dhaafaan baasaboorka diblomaasiga ah shuruudaha dalkugalka si loo fududeeyo socdaalka diblomaasiyiinta iyo booqashada rasmiga ah. Labada dhinac waxay adkeynayaan muhiimadda ay leedahay isku duwidda iyo la tashiga siyaasadeed ee arrimaha fagaarayaasha heer gobol iyo heer caalamiba, waxaana ay ku ballameen inay isku kaashadaan waxyaabaha muhiimka u ah gobolka, sarena loo qaado isku xirnaanta iyo xiriirka u dhexeeya labada dowladood. Intii kulanku socday, labada wasiir arrimo dibadeeda Soomaaliya iyo Maqrib waxay isla qireen inay muhiim tahay xoojinta, dhowrista iyo sidoo kale karaamaynta mabaadi'da madax bannaanida ee labada waddan iyo labada ummadood ee Soomaaliya iyo Morocco. Labada wasiir waxa ay carabaabeen taageerada madax bannaanida iyo sidoo kale qarannimada labada dal, iyagoo bogaadiyey go'aanka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2797. Si kastaba, dowladaha Soomaaliya iyo Morocco ayaa ku ballamay inay sare u qaadaan xiriirkooda, iskaashigooda walaalnimo iyo isku xirnaantooda danaha gobolka. Waxaana hadda Morocco ku sugan wafdi ka socda dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.